Waddanka la South Korea, marka uu hogaamiyuhu qabsaday, isbeddelka ka dhalinayay, su-aal fudud buu isweydiiyey: dadkaagu maxay haystaan? Dahab ma haysan, macdan ay qodaan iyo shidaal may haysan, waxa ummaduhu ay ku tanaadaan ee laga eego oo inagu inta badan dhinaca maadiga laga eego may haysan. Laakiin go'aan fudud buu qaatay. Wuxuu ihi South Korea waa waktigay 65, 1965kii dabadeed weeyaan xilligan go'aanka ay gaari doonaan. Haddaad taariikhda dib u laabatid, xilligaa iyaga iyo Masar waxay soo qaataan dadka qaarkood isbarbardhig labadaa wadan. Masar tirada atibada ay lahayd, dhakhaatiirta, tirada injineerada ay lahayd, tirada dad ay haysatay ay xajisan kari weyda ka dareeray, iyo reefaska ay baxday, iyo South Korea korukaca ay samaysay, differenceka u dhexe marka la qiyaasayo, hogaamiyahay ku kala duwanaayeen iyo adeega bulshada nooca loo kala helay. Qeexitaanadu qaatay waxaa ka mid ahayd, waxa uu yidhi: ma haysta dahab oo macdani iima taalo, mana haysta ceelal shidaal aan ka soo saaro, laakiin wuxuu yidhi human baan haystaa, bani aadam baan haystaa, aadame iigu dhaqan dalka ii joogaan haystaa, iyagaan investmentka ugu badan gelinayaa, iyagaana beri soo celinaya. Waxa uu geliyey investmentkii ugu badnaa ilaa ay noqotay wadamada ugu dhakhaatiirta badan leh, ugu injineerada badan leh, ugu waxa weyn mutacalimiinta badan leh. Dabadeedna ay hal mar 10-ka dale dunida ugu sarreeya ee la wada hiigsanaya ee maanta kor loo wada fiirinaya ay yimaadeen. Isbeddelka intaa leeg ceelal uu qoday ma yahayn oo uu ka soo saaray waxa weeye shidaal sida wadamada Carabta oo kale, macdan fara badan uu qodayna sidaa Koongaba ay waxba u tari laadahay ma yahayn, laakiin aadamihiibuu wax ka bedelay. Si kooban markaa mixwarka hadalkeen haddaan usoo daadegno, adeegyada waxbarashada iyo caafimaadku waa maalgashi ee kharash inaga baxaya maaha. Ummadii hadday u aragto waxbarashadu inay tahay kharash jeebkooda ka baxayoon kusoo laabanayn, caafimaadku inuu yahay kharash ka baxayoon kusoo laabanayn, hadday aragtida noocaasa qaataan, waa ummadaha hadha. Ummaddu laakiin hadday u aragto kharashka ku baxaya labadaasi inuu yahay investment beri soo laabanaya, waa ummadaha tanaada ee horumara. Markaas kala duwanaanshuhuna wuxuu ku imanayaa marba halka laga istaago iyo halbeega nooca loo isticmaalo. Masalan, tusaale haddaan halbeegan qaadanayna uu noqdo horumarka aynu ka geysanayna waxbarashada iyo caafimaadku, maxaan ka rabnaa iyo maxaynu ka doonaynaa, walaa shaka in midhihiisa berito lala goosanayo. Si kale aan u dhigno, hadday ummaddu kala korto, sida wadamo fara badanoo adduunyada marka la reebayo lagu tilmaamo, saddex sababood baa lagu sheegaa. Problemka ugu weyn waa geographic disparities, xagga jugraafi ahaan bay kala tegaan. Waxaad arkaysaa magaaladiiyo nolol qurux badani ka jirto iyo baadiyihii oo baktigu xalaal u yahay. Hadday ummaduhu labada dabaqadood noqdaan, wax walbay bixinayaan qiimamo samaynaya, waa ummad kale waxa weyn aan isa sidan karahayn. Ummadduna hadday dabaqya samaysanto, waxay u fududahay inay suusho. Sababta cadaaladdu ay meesha ka soo galaysaana waxa weeye, haddayna cadaalad isku mida wada helin ilmaha ku nool magaalada iyo ilmaha baadiyaha ku noolay, dee dulmiguba halkaasuu ka dhashaa.